الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب الأوقات التي يستحب فيها البناء. In gabdhaha la guursado lala aqalgalo waqtiga ay fiican tahay, yani waqtiga inay yani ama zamanka, waqtigu waa iska zaman, waqtiga ay fiican tahay in marka aqalgalka lagu hagaajiyo cala nisaa'i dumarka. Iyo wamaa yaquulu wuxuu odhanayo ninka yacna loo keenayo gabadha idaa zufad ilayhi, markii gabadha loo soo gooyiyo wuxuu ku dhawaaqayo oo ducadii wuxuu akhrisanayo waa soo gelaya. Weli nikaaxii baynu ku jirnaa, wixii fadaaisha ahayn laga maarmay ee muxuu ahaa fiican baa la sheegi doonaa. Can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: zawajanii rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, tasawajanii rasuulullaahi baa i guursaday bay tihi, fii Shawaal buu i guursaday, bisha Shawaal oo bisha hadda aynu Ramadaanka tii ka hor muxuu ahaa ta ka dambaysa ah ahe, Ramadaanku markuu baxa bishaas i guursaday bay tihi. Wabanaa bi aniga wuu ila gala, wuu ila aqalgalay nafteeda uun fii Shawaal, Shawaal. Marka bisha Shawaal way fiican tahay in aqalada kolka hore meherkana la rido, aqalkana la dhiso oo reerka la soo hoyo. Maanaa halkaa waxaa laga qaatay inay waktigaasi fiican yahay bisha Shawaal. Waa la iska idlaaqay. Marka gabadha waynu soo marnay hore inuu 6 jir nabigu meherkeedu ku dhacay, 9 jirna ula aqalgalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inta udhexaysay marka waad aragtaa aqalgalka iyo meherka. Marka Shawaalla markaa meherkii baa dhacay, aqalgalkiina wuxuu dhacay bay tiri Shawaal unbuu dhacay. Inta udhexaysayna waa intaa 6 iyo ilaa 9 inta udhexaysa. Fa ayu nisaa'i rasuulillaahi bay tiri, dumarka nabiga mideeba axad mideedeba kaana ahay tay axdaa ti igaga nasiib badan cindahu nabiga agtiisa mini aniga. Labadaa waqtiga labada gabadha intaa heshay waa tee, weliba bikaari weliba nabigu ku guursaday, iyadoo ay ku faani jirtay inuu nabigu bikaare ku guursaday, kuwa kale oo dhanna sayibuu ku guursaday oo carmali ah. Way wada fiican yihiin dumarka nabigu, laakiin dee waa nooc lagu faani kara wey bisha Shawaalun inay lana meheriye lala dhisay. Wa kaanat Caaishatu waxay ahayd tastaxibu tii sunnaysabay an yadkhula nisaa an tadkhula an yadkhula an tudkhila nisaa'ahaa, an tudkhila nisaa'ahaa, dumarka iyadoo mas-uulka ka tahay ay eedada u tahay iyo inay aqal geliso fii Shawaal, Shawaal, bisha Shawaal inay aqal gelisay aada Caaisha u jeclay, maadaama iyadu yacni muxuu ahaa iyadaba sidaa loo dhisay bishaa inay aqal geliso oo macnaa ay dhisitaankeeda ay gelisay aada u jecleen baa laleeyahay. An tudkhila nisaa'ahaa soo saa maaha. Rawaahu Axmed wa Muslim wanisaa'iyu. Macnaha waxaynu marka haynaa alawqaat alatii yustaxabu fiiha albinaa cala annisaa. Tarjamada qaybteeda hore, tarjamadu hadday laba qaybood ka kooban tahay, tarjamadu laba qaybood hadday ka kooban tahay, qaybta hore iyo qaybta dambeba adiladeedu saasay u kala dambayn doonaan. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abiihi can jaddihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Jaddi عمرو weeye. Jaddiga hadda la sheegayo waa jaddi Shucayb dhaha, Shucayb jadki weeye. Can jaddihi saasaa loo jeedaa, maxaa yeelay waxaa weeye Cabdullaahi bni Camrin, yani muxuu ahaa Camr bni Shucayb bin Muxamed bin Cabdillaahi bni Camr bni Caas weeye. Sidaa weeye, sidaa weeye. Marka jaddigan imika loo celin maayo jaddi Camrin ma aha, Camar jadkiisa ma aha, sida daahirka imika lafdiga ka muuqata. Had iyo jeerna cibaaradaasi way soo noqotaa, in la fahmana xagga mustalaxa laftiisa in la fahma waa daruuri. Jadka awowga hadda la sheegay waxaad moodaa kolkii la yidhi can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi, waxaad moodaa inuu jadka laga wariyo oo Camri jadkiisa uu yahay baad moodaa. Ma aha, waxa weeye waa jaddu Shucayb. Shucayb aabihii kolka waa abiihidaasi waa Maxamed, Maxamedna aabihii waxa weeye Cabdullahi bni Camr bni Caas. Ninka nebiga ka warinaya kolka waa Cabdullahi bni Camr bni Caas wey. Jadku kaasuu noqon doonaa, waa iska waadix baanu malay. Qaala wuxuu yihi: idaa afaada axadukum, Axadkiin markuu soo faa'iido uu soo guursado imra'atan aw khaadiman aw amase daabatan falyaakhud ha qabto binaasiyatihaa, fooda ha qabto. Kolkuu shay kuu soo hal baabaad iibsatay ama faras baad iibsatay ama khaadim, foodiisa taa u qabanaysaa. Geelintay food ba lahay waa taaban kartaa, waa taaban kartaa. Dumarkana iyagana foodooda saa u qabanaysaa, ilaa xalaal bay ku tahay. Falyaakhud binaasiyatiha, fooda ha qabto kolka aqalka loo soo gelinayo. Walyaqul yidhaha: allahuma innii asaluka min khayriha, ilaahow ruuxan iisu aad guursaday khayrkeedaan ku weydiisan, wa khayri maa jabaltahaa calayhi, waxaad ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiisanayaa. Ilan dabeeca Alla ku abuuray ruuxa, jibilladu waxa weeye waa ruuxa Ilaahay dabeecada uu ku abuuray. Waacuudu bika, waxaan kaa magangalay, min sharihaa, sharkeedaan kaa magangalay, wa shari maa jabaltahaa calayhi, wixii aad ku abuurtay sharkiisaan kaa magangalayaa. Waa duco fiicanoo inaad sidaa u akhrisataa way fiican tahay ruuxa dumarka ee kolka aqalka laguu soo geliyo. Dee ninkaan ducadaaba garanay muxuu akhrisan? Xoogaa inaad yaro barataa fiican ducooyinka iyo kolka yacni aqaladii iyo aad dhisanayso inaad ducooyinka barato weeye. Si yacni neef baa geelaabaad iibsatay, kolka wuu ku barakoobayaa. Neef ari haddaad iibsato, khayrku shay walba yani kolkaas shay gacantaada uu soo gala inaad ducadan akhrisataa la doonaya. Gabadhuna way akhrisan, adiguna waad akhrisanaysaa, ilan keligaa ma akhrisanayside. Rawaahu Ibnu Maaja wa Abu Daawuud bimacnaahu. Baabu maa yukrahu idaa afaada axadukumta. Maxaa looga jeeda kolkuu guursado? Waa faa'iido. Kolkuu ruuxu soo faa'iidada loogama jeedo maal un lama faa'iido, guurkaa kasii faa'iido badan. Maalkuna dee waa lamidoo saasay noqonaysaa wey. Idaa afaada axadukum, kolkuu faa'iido bay ka dhigan tahay. Wuxuu faa'iidayaa kolka waa maxay? Waa intaa laynoo sheegay dee. Imra'atan buu soo faa'iido, imra'ada wuu guursaday. Aw khaadiman buu soo iibsaday, khaadim buu soo iibsaday addoon ah. Aw daabatan, waa intii oo dhan baa saa kuu soo gelay wey. Baabu maa yukrahu min tasayuni nisaa'i bihi wamaa laa yukrahu. Baabku wuxuu guntan yahay waxa la kara muxuu ahaa labada ruux, maa yukrahu wixii la karaahiyeystay oo min tasayuni nisaa'i dumarku inay isku qurxiyaan bihi isaga iyo wamaa laa yukrahu wixii aan karaaha ku jirin la iska qurxin karo. Waxa la isku qurxinayaa waa waxaan mamnuuc ahayn, waxa la isku qurxin karaay. Dee gabdhuhu waxay isku qurxinayaan imaka bilkul inteena badan waa waxaan mamnuucayn. Hadda waxa la isku qurxiyaa inoo sheegi doonaa. Can Asma binta Abi Bakrin waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi: atat nabiya sala Allahu alay slam imra'atun baa u timid, faqaalad waxay tihi: yaa rasuulah, rasuulka, ina lii ibnatan baa ii sugnaatay curayisan oo curaysahoo uyeynayo oo caruusa, wa inahu xaal yashaani asaabahaa waxaa gabadha ku dhacay xasbatun, xanuun baa ku dhacay timaha ka daadiyey, oo sida yacni baagtii oo kale oo madaxa intuu ruuxa kaga dhaca timir ay ka daadanaysa bay ka dhigan tahay, xasaasiyadoo kale xas baa la yidhaahaa, sida qururux oo kale wey, madaxay ka soo daadanaysaa, markaasay timuhu googo'ayaan. Fatamaraqa waxaa daatay bay tihi shacruhaa, timaheedii baa daatay. Afaasiluhu, timo kale ma ugu daraa dad kale, tima xayawaan ma ugu daraa oo tima gabadha ma u sameeye? La gabadhii tima la'aan ninka uu niciye, timay u baahan tahay. Waxyaalaha dumarku ay timaha oola baxaan ee loo ogolaadayna waa sidaa, ee hadda xajka laftiisa ayna xiiraynin ee ay gaabinta loo ogolaaday. Timuhu wuxuu ka mid yahay dumarka ziinadooday ka mid yihiin, ragguna ku jecel yahay in la ilaaliyo oo la dhaqaaleeyo. Timuhu waa lagama maarmaan kolkaa dumarka. Faqaala rasuulu llahi sal sl nabigaa wuxuu yihi: lacana Allahu, ilaahay wuu lacnaday, alwaasilata ta waxay timaha kale ku daraysa, walmustawsilata ta loogu darayo. Go'aankiiba nebigu uu dhiibay. Ta timaha ku daraysa ee timaha kale ku tidcaysa iyo ta loogu tidciba wuu lacnaday. Muttafaqu caleyh. Waxa weeye ruuxu wuxuu Alle u sameeyey unbaa quruxa. Qurux aan Ilaahay kuu samaynin aduu maba keeni karaysa, foolxumaan bay ku dambaynaysaa. Ilahay baaba qurxiyey, maxaaba loo wadwadi baa laleeyahay. Qurux aan Rabbi ku siinin, timo aan laadan lahayn, midka kale zuur bay noqon, been. Haddii timihii loogu daba misaal ahaan oo marka dambe mararka ka mid oo ninka iyo gabadhu ay wada joogaan timihiiba la waayo oo ama iska saarta ama ay ka daataan, ninkii muxuu odhan? Didmaduu qaadan, isagaa dib u soo noqon. Laakiin kolka hore haddii timaha lagu tima la'aanta uu ku arko uu ku qaato, haddii dib dambe uguma didayo. Taasina waa wax yani waxaa halkaa laga garanayaa in ay sidaa sida la isku qaadanaya ruuxu isagoo wax og, midka kale zuurka lamaba ogolaba. In wax la isu qariyo waa tadliis.
Tadliisku meel laba kuma fiicna, in wax lagu qariyo meel kuma fiicna. Muttafaqun calayhi wa muttafaqun calaa milihi, waxaa la isku waafaqay min xadiidi Caaishata, xadiid kale Caaisha warisay oo kan laftiisa oo kale oo Asma ay warisay oo kale unbaa iyadana la isku waafaqay masalada nafteeda. Xadiidku marka sababu wuruud buu leeyahay, sida Qur'aanku sabab uu leeyahay sababu nuzuul, xadiidku sababulwuruud buu leeyahay. Oo sababulwuruudkiisa waxaa ka mid ah su-aashaa markii nebiga loola yimid buu xadiidka nebigu soo yani yaa loo sheegay oo la yidhi lacana Allahu alwaasilata walmustawsilata. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam waxaa la wariyey lacana wuu lacnada nabigu alwaasilata tatibaha tidicda, walmustawsilata ta loo tibco, walwaashimata turturturuqda ee waxyaala usa samaysa gabdhaha washmiga waxaa la wax intaa gabadha meel ama ciridka ha noqdo ama wejiga ha noqdo ama jidhka saa intaa dhiig looga soo yaro daayo wax lagu daraa iyo barbar noqon baraa loo samayn gabadha, waashima la yidhaaha. Walmustawshimata calaamadaha yani calaamadahu ma xinaha ma aha, kuwa xinihii waa ka gooni, kuwaas calaamad yani waxa weeye kolle la zuulin karo kolle wax. Tani waa tu aan ka zuulayninoo inta badan dadka barhkii baa wejiga intay iska tumaan waxay iskaga sameeyaan buu sidaa wejigu u ahaanaya calaamadoo kale. Ciridkana mararka barhkood intay waxeeyaan oo wax laga yaa wax lagu daadin niil iyo waxbaa lagu daadiyaa, kolkaasuu wixii bar madow noqonayaa oo cirid madow buu ruuxu samaysanaya, wax saasoo kale wey oo midabkiisii midab ka bedelana, midabkiisii midab ka bedelan buu samaysanaya. Turturuq baa la yidhaahaa. Kolkaa dhiiggu markuu soo yaro daato yaa wax la marinaya, markaasay wixii wax isbedel baa ku samaysmaysaa. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu annahu qaala wuxuu yihi lacana Allahu alwaashimaat iyo walmustawshimaat, kuwa samaynaya iyo kuwa loo samaynayo, walmutanamisaat, kuwa mutanamisaadka ee wax zuulinaya ee wax zuuliya. Mutanamis waxaa la yidhaha wax wejiga oo ruuxu wejigiisa iyo waxan tiba hadday ka soo daataan oo iska rifayo, timaha jirka ku yaallo laiska rifo oo kale, mutanasima saasaa looga jeeda wey. Laakiin garhka dumarku waa iska xiiri karaan si Imaamu Nawawi uu sheegay. Hadduu gabadha kas ka soo baxo iyada taa lama diidayo, taa waa la xiiri karaa, leanna waa naadir bay ku tahay taas. Laakiin timo kale oo jirka ka soo baxay oo aad ka zuuliso weeye ta la diidaya. Ilaahay baa ka soo saaray timaha laftooda, maxaa baad u diidi? Waa nicme. Laakiin hadduu gabadha ka soo baxo oo Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa laga xiiri karaa, ila ninka iyo gabadhii hadday gar wada yeeshaan si kale way kolkaa u ekaane, macno kaleyba noqonaya. Way suuroobi kartaa inuu ka soo baxo, laakiin waxaa weeye iyadana waa Imaamu Nawawi saas, laakiin culimaadka lagama xidhi karo, saasna lagu daayo sida xadiidkan oo kale siduu leeyahay, yani ayaa la zuulin intii weeye culimaa saa ku tagtay. Walmutanamisaati والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. والمتفلجات waxaa weeye ilkaha waan ilig dheerahay, iliga dheer iga yareeyo oo kale, iligaagii baad qori, ama ilkahaygu fanax mariya fanaxa la ii sameeyo, ama ilkahaygu way yaro kala jeejeedaan barha layga daadiyo, waxaasoo dhan lama ogolo. Ilkaha sida Alle kugu sameeyo baa lagu dayray. Inaad jaraaxa ka imanaysa jaraaxo ilkaha haddii nabara lagu sameeyo oo la qorqoro oo la qorqoro oo ilmaha ilkaha laga ilkihii hadday wada miciya noqdaan, bal ka waran ruuxaad qaniintay halis buuba gali haddii wada miciya laga dhigo, ilkihii waa la kala bedelay. Ogow, qoritaanka lama ogolo, ilkaha lama taabanayo, lanna siduu maxaa cillada xagga dambe ka sheegi doono. Intuba maxay u yaalaan? Alwaashimaat walmustawshimaat walmutanamisaat walmutafallijaat lilxusni, intuba isqurxin, in la isqurxiyo siduu Ilaahay kuu sameeyey baa quruxsan. Almughayiraati intuba maxay ka kooban yihiin haddana? Almughayiraati bedelaya khalqallahi siduu Ilaahay ku abuuray. Intuba waxay ka midaysan yihiin in Ilaahay siduu ku abuuray la bedelay ay ka midaysan yihiin. Almughayiraati khalq Allah lama ogolo, shay inaad bedesho lama ogolo. Haye, maxaa kolka inanka inagu badan oo taqyiirkii maxaa ka mid ah? Dumarkeennu iminka haddii la fiiriyo sidii Ilaahay ku abuuray wax yar baaba ah. Xaggaan uga jeedaa xagga jidhka kale ma aha, hadda way iscadaynayaan soo ma aha?
Soo taasiba takyiirkii ma aha, tanaba ka daran. Timihii baaba la diidan yahay, jidhkii oo la gooyana barka waran, jidhkii oo la jaro waa mamnuuc, wax banaynayaana ma jiro. Ninkaad su qurxin laftiisu inuu banneeyaba ma aha. Sidaadii hore hadduu kugu qaadan waay, maseenuu kugu qaaday, ille uu ku ogyahay inaad madowdahay, kuma ogaba ninku. Sidaasaad kaga quruxsan tahayba, maxaad moodi? Hadda lamaba heli karaa la yidhi, waaba la doondooni. Marka saa darad intaba maxaa soo geliyey? Almughayiraati khalq Allah, Ilahay abuurkiisa inaad bedesho lama ogolo, waa sidaa. Waqaala wuxuu nabigu yiri, waqaala Abu Hurayra, Ibnu Mascuud baa yidhi: maa lii, maxaa ii sugnaaday? Lacana Allaahu dii buu ii jeedaa. Xadiidka muuna rafcinin markii hore. Maa lii laa alcanu man lacana rasuulullahi sal slam. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariyey annahu qaala, wuxuu yidhi Mucaawiya bin Abi Sufyaan Madiine kolkuu Madiinu yimid, qisadu Madiinay ku dhacday. Wa kaana wuxuu tanaawala qusatan min shacrin buu arkay qaaday. Qusada waxaa la inta fooda oo la gooyey oo tima ah oo kuusan oo meel taallo arkay oo la samaystay, tima foodaga soo gooyey. Qaala wuxuu yihi: samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu caleyh wasalam yanhaa, isagoo daydi, can mithli haadihi, intanoo kale in madaxa dadka lagu sameeyo lama ogola, lama ogola mithla haadihi. Wayaquulu wuxuu leeyahay oo timaha lagu tifco, wayaquulu wuxuu leeyahay: inamaa halakat banuu Israa'iil, way halaagsantay, ida ittakhada haadihi, tan oo kale markay samaysteen, waa timahane, nisaa'uhum kolkay samaysteen. Muttafaqun calayhina. Riwaayooyinkan oo badan tima la samaysto, xataa waxaan la ogolayn, culimada barkood isku khilaaftay, tima la iibsadaa jiro oo suuq yaalla iyagana halkan, oo sida koofiyadii oo kale intuu ruuxu soo qaato gashada, soo ma jirto? Way jirtaa. Ya hadda waa timihii oo la soo iibsanayo oo de sida koofiyadda weeye oo hoostaba hadday doonaan laga sameeyey oo saa unaad isugu dadiyo gabadh guud weyn aad ka noqon, ninkiina uu bidaarta iskaga ilaalinayo. Taasina way dhacdaa. Taa khilaaf baa ka jira. Taasi wax ku samaysan ma aha, waa wax kolla la iska qaadi, kolla la gelin karo, wax ku tidcan ma aha. Culimana way ogolaatay, qolana way diiday, magac gooni bay leedahay. Kolka taasi waxay ku tusinaysaa, intuba waxay ku tusinayaan haddii waa saas oo kale wey. Salo haddii bidaar iyadana bidaarta ninku bidaar leeyahay, isaguna intuu dawi iyo wax qaato bidaartii uu iska biyara, iyaduna maxay noqon? Uu bidaartii iska biyo, soo takyiirkanu iyaduna noqon maysa, ila sida Alla kugu talagalo bay noqonay. Waa sidaa. Mase timaha la gelinayo kale maan ka dhowr rabbi say bidaarta isaga ilaaliya, taa mee dib u dhignaa. Kolka waxaa weeye iyaduna dee takyiirkan bay noqonaysaa wey, ay yugayiruuna khalqa Allah. Ilan bidaarta wuxuu Ilaahay dadka badha timaar buu sameeyey, badhna ka daayaay. Rawaahu Nasa'iyu wa macnaahu muttafaq. Wa fii lafdin waxaa ku sugan وعن معاوية تاوان أبن رواه أحمد. وفي لفظ: أيما امرأة زادت زيادة في شعرها تمهذه شعرا كدرتا ليس منه أن تمهذا كمد هين فإنه كاس زور وبين تزيد فيه أي زيادة ليسو وبين أي كدرته فعل كيبا بينا تما بينا وين وتما بينا وزور زورku waxa weeye waxaadan adigu lahayn oo aad sheegato weeye, dee waxaadan lahayn oo sheegato soo maaha. Hadal nin oo tiraah anaa idhi oo kale iyo de waa qalad kaas. Marka waxaa weeye wacan Mucaawiyata qaala: samictu rasuul Allahi baan maqlay yaquulu isagoo la: ayuma imra'atin adkhalat fii shacariha min shacari gayriha, timaheeda timo kale ku darta, fa inamaa tudkhiluhu, waxay gelisay hu oo shaygiiba timihii way dhex gelisay, zuuran xaalu yahay isagoo beena. رواه أحمد. وفي لفظ: أيما امرأة زادت في شعرها شعرا ليس منه فإنه زور تزيد فيه زيادة نيسو. رواه النسائي ومعناه متفق عليه. وعن ابن مسعود وحال وريه عبد الله بن مسعود قال وحوري: سمعت رسول الله بان مقلي يقول ينهى isagoo diidi عن النامصة، waata aan sheegaynay timaha goynaysay ee timaha ka zuulinaysa ta kale, walwaashirati, waa tii ilkaha qoraysay, waashira la yidhaah, walwaasilati, tii timaha tagta ta kale u xidhiidhaysay, walwaashibati, tii waashimada ahayd, ilaa min daa'in, xanuun sababtii arrintaasina u dhacda mooye. Hadduu xanuun dhaco, xanuunkaasi marka wuxuu noqon karaa adaruuratu tubiixu maxduuraat bay noqonaysaa wey, hadday daruuro meesha timaado. Intaba nebigu u diiday ilaa min daa'inta maxaa ka mid ah? Yacni xanuun hadduu yimaado, laa lida yani cillo, falaysa bimuxaramin.
Yani almughayiraati khalq Allah ظاهره وحوي إلا من داء أن التحريم المذكور إنما هو فيما إذا كان لقصد التحسين. Qurxin hadday tahay unbaa la diidayaa, laa lidaa'in xanuun hadday timaado maya, iyo wacilatin oo kolkaa aad yani muxuu aha aad ilkihii iskaba rido oo aad wax samayso ama aad ruuxii, fainahu laysa bimuxaramin. Wadaahiruhu qowlihi almughayiraati khalq Allah annahu laa yajuuzu taqyiiru shayin min alkhilqa can asifati alatii calayha. وفي هذا الحديث دليل على أنه لا يجوز تغير شيء لبدله مما خلق الله المرأة عليه بزيادة أو نقص التماسا للتحسين لزوج رئيس قرحسه وغيره. يو تعالى يعني وحوي. وكذا لو كان أسنانه طوال الكبع دير هذا إلى ذهي فأراد تقطيع أطرافها واسكو ضبط لما أقرأ ما سينقول حنه لكن كما جرو كحلك يا حنه يا ما هنا كولك يا حنه يا كجوني xanuun hadduu yimaadana wixii isbedelay ruuxa lagu sameeyo da jirkaaba barhkood la gooyo xanuun hadduu yimaado. رواه النسائي ومعناه متفق عليه. وعن ابن مسعود وحال تاور وان صور وعن عائشة وحال لك شيء قالت وحيت كان النبي صلى الله عليه وسلم يلعن القاشرة. واتي لفتيدان شيء قاشرة وروح جركيسة واحد قلفتك كسارية قاشرة بالله تما هي كسارية جركي بكسارية حركة هدي توت قاشر قشر قشر كسو لبدا إنه سو قشرون مننا ممكن كسر يا محين أنا وقشرونته إلا ممكن قلفتي سوي قلفت سارة قشر اللي سمى قشر والمقشورة تلقى ساريو والماشبة والموشومة تا لو ترترقيو والواصلة والموصولة رواه أحمد ويلو شيء دونا. والنامسة نافتة شعر نافتا ناتفة الشعر تتبعها تفتوي من الوجه بيتكو goynaysaa wejigii oo timale yaa naamisada la yidhaaha. Walwaashiratu waashiraduna allatii tii weeye tashiru iyadana al asnaana yay googoynaysaa, yacni way googoynaysaa xataa takuuna lahaa asharun ay taxadudun ay noqoto af bay yeelan ilkuhu hadday doonaan, wariqatun way yaryaraynaysaa ilkihii waaweyn saasay noqon. Tafcaluhu almar'atu alkabiiratu ba hadday doonto gabadh weyn baa samay, ruux weyn baa samayn. Tatashabahu iyada isku shabahaysa bilxadiisati sadata ee da'deedu yar tahay. Walwaashiratu waashimaduna allatii tii weeye takhrizu min alyaddi biibratin gacanteeda yay irbad ku turturqaysaa dahra alkafi dhabarka yani kafka dhinacii halkan korkay kaga turturqaiyo walmixsami iyo xubnaha oo kale iyo uma tuxshi haddana waxay beejii dhiigu ka soo daatay ku daraysaa bilkuxli kuxli bay ku dari ow binuur binauur bay ku dari oo yacni waa ubax yaa nauurka looga jeedaa. Wahuwa nauurka laftiisu waa maxay? Duqaa'u shaxmi xataa yani shaxmi oo yani xaydh dukaankeed kariyabay saa ugu dhadhibcinaysaa qiiqeedii bay saa ku odhanaysaa qiiqu si u madoobeeyo meesha saasaa yani nauur la yidhaaha xataa yakhdara ilaa meesha casaato. Walmutanamisatu iyo walmutawashiratu iyo walmutawashimatu intuba allaatii kuwii weeye yufcalna bihinna lagu samaynayo daalika biidnihinna. Waama alqaashiratu qaashiradu iyo walmaqshuuratu faqaala Abu Cubaydin oo ninkii yani lugawiga ah weeye uraahu nuraahu waxaan umay annahu araada wuxuu uga jeedaa alkhamrata khamrada yani shay la muquursiyo weeye allatii taasoo yucaaliju biha nisaau wujuuhahunna dumarku ay wejigooda marinayaan iyo wujuuhahunna yucaaliju biha annisaau wujuuhahunna xataa yansaxiqa uu tirmo uu zuulo acla aljildi waa seen oo kale haragga saraa meesha ka baxaya wayabduu maa taxtahu baa daahiri min albasharati ah wahuwa shabiihun bimaa bibuu isaguna shabaha bimaa jaa fi naamisati waa wax intaa iyadana waa dawadii soo maaha waa saas ila haragga karaa gu'yo kii hoosaa soo baxaye waxbaa la muquursiin gabadha ama waxbaa la gelinaya cajiin kolkaasaa haraggii kore la goynaya taxtigaa soo baxaya marka kaasaa caddaanaya marka kaasaa caddaanaya kaasina marka wuxuu noqday naamisadii. Allahu aclam saasaa looga jeeda wey. Qaashirada waa wax jirka laga goynayo wey. وعن عائشة waxaa laga sheegay رضي الله عنها قالت waxay tidhi kaanad imra'atu Cuthmaan bin Madcuun ninkii la odhan jiray tatakhadabu bay ay tii xinaysataa. Waxaa la ogol yahay baa laguu sheegay kolkii hore wixii mamnuucaaba laguu sheegay.
Waxaas waa mamnuuc. Innagana waxaasaa meel walba ka taagan oo taa hore iyada weliba ta kale oo dhan, inta kale oo dhan inaguma badna, tan u dambaysa ee qaashirada ay nagu badan, taa qaashirada ah ee nagu badan. Wixii bannaanaa buu halkan ka sheegi. Kaanat imra'atu Cusmaan bin Cafaan, wuxuu ahaa Cusmaan bin Madcuun, tatakhadabu, way xinaysan jirtay, wa tatadayabu, diibna way marsan jirtay. Kolkaasay mooday in la diiday oo kolkaasay fatarakad iskaga tagtay. Fadakhalat calaya Caaishate, way soo gashay. Faqultu, waxaan idhi: amushhidun miyaa tahay? Tu ninkeedu joogo, mushhid ah oo ninkeedu joogo miyaa tahay? Am muqiibun, tu nink mise ninku ka maqan yahay baa tahay? Sidanaad ku sugan tahay sinaba ma ahee, mata ninkeedu joogaa tahay mise nin tu laga maqan yahay? Faqaalad, waxay tidhi: mushhidun, wuu joogaa ninku. Qol riwaayo kale waxay sheegay mushhidun ka qaa'ibi ka maqiibi, mushhidun ka maqiibi, waa nin jooga maqanna haddana, saasoo kale wey. Oo maxay uga jeedaa? Qaalad, waxay tihi, way fasiraysaa, ninku wuu joogaaye maxaa kugu dhacay? Qaalad, waxay tihi: Cusmaanu, ninka Cusmaan le ninkaygii, laa yuriidu dunya, adduunye ma doonayo, walaa yuriidu nisaa, dumarna ma doonayo. Dee kolka maxaa baan ka xinaysan bay tiri, xinaaba maxaan ku fay? Ninkan nin adduunye doonayana ma aha, nin wax dooniba maahe. Caaishana way la yaabto, gabadh la qabo oo dee gamaceedu iska dhaldhalaal xinaba lahayn oo isqurqurxinin, way la yaabta Caaisha, way la yaabtay. Hor waa inay dee ka bedelaata gabdhaha kale, rag baa sugayey. Qaalat Caaishatu: fadakhala calaya rasuulullahi baa ii warramay, ii soo galay sal slam, faakbartu bidalika, gabadhay baan uga warramay. Nabigu kolka waanuu ninkii Cusmaan baa loo carar yaa la waaninaya. Falaqiya Cusmaana, Cusmaan buu nabigii la kulmay. Gabadhu kolka waxay tidhi: gabadhii oo iska silan oo dee aan sidii la rabay gabdhaha ahayn baan arkay, miyaan arkay bay tidhi. Falaqiya Cusmaan buu nabigu la kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cusmaanu, tu'minu miyaad rumaysan tahay bimaa nu'minu bih? Si adag buu la hadlay. Saan anagu rumaysannahay ma rumaysan tahay buu ku yidhi. Qaala: nacam yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: fa uswatun, fa uswatun, uswo maa oo uswo weyn ah yaa laka adiga haddaba kuu sugnaatay bina aad nagu dayato, inaad nagu dayataa kuu quman kolka oo gabadhaada dee aad ka qurbanimadan aad ka biiso, waa arrintan iyada ehe aad ka biiso, inaad nagu dayataa fiican buu. Maada kolka laga dhigo zaa'id way noqon kartaa. Fa uswatun baa laka, maada meesha laga saaro. Fa uswatun uswa laka kuu sugnaatay bina annaga inaad nagu dayato. Haddii maada yacni nakira laga dhigo way noqon oo la yidhaha fa uswatu uswa, uswadaasoo maa aya uswatin ah yaa laka adiga kuu sugnaatay bina inaad nagu dayataa kuu sugnaatay, oo litacdiim, nakiratu litacdiim. Kolka waa laga diiday ninku. Kolka gabadhu maxaa dayaca? Kolka hadday gabarh dayacaan ad aragtay, ninkan baa dayacay. U fiirsataana, haddaad aragto gabarh dayacan oo xinaysan la, haddaad aragto ninka unbaa, haddayna dee sideeda kale iyadu iska tabar darrayn, ninka unbaa dayacaadda ka qayb qaatay bay ka dhigatay. Maxaa lagu samayn marka? Canaan baa loo soo jeedinayaa dee. Dadka wuxuu nabigu rumaysan yahay maadan rumaysnayn baa la odhan. Gabadha iska joogna nin masaajidkan iskaga jira, xageed ka heshay? Xuquuqdeedu waa inoo iman doontaa. Ma jirto taas, ma jirto. Gabadha xuquuq bay leedahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah dee xuquuqdu badhna waa maali baa, badhna waa kayru maali. Xuquuqda gabadhu leedahay badhna waa maal, badhna waa kayru maali. Xuquuqda maalkii meherka iyo sidaa iyo nafaqadii iyaa ka mid ah, iyo furaashkii iyo dhaqaalihii kalaa ka mid ah, xuquuq maali aa la yidhahda. Xuquuqda khayru maaligii waa maxay? Waa gabadha si fiican in loo dhaqda dee, wacaashiruhunna bilmacruuf, taa weeye. Taasaa xuquuq yani maali a la yidhaahaa. Saasay noqonaysaa, taasay noqonaysaa. Kolka taasay gabadhu marka wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaa iyada xuquuqda iska ilaali wey. Xuquuqda maaliga khayru maali loo qaadi way inoo iman doontaa. وعن كريمة بنت همام waxaa laga qaalad, waxay tiri: dakhaltu lmasjid alxaraama baan soo galay. Masaajidkii kolkaan soo galay bay tiri gabadhii Kariime ahayd. Fa akhlowhu, masaajidkii liCaaishata bay u banneeyeen. Caaishaa marka soo gashay way u banneeyeen dadkii. Fasa'alathaa imra'atun baa weydiisay: maa taquuliina, maxaad leedahay, yaa amiira yaa umma almu'miniin, fi lxinaa'i, xinaha bal ka warran.
Faqaalad waxay tidhi kaana xabiibii nabigayga wuxuu ahaa waa xabiibkeedii yucjibu xinaha wuu jeclaa nabigu. Lownuhu lownkiisu yucjibuhu lownuhu lownka cajab gelin jiray. Wayakrahu riixu urtiisu yara nacba. Riixahu wayakrahu riixahu. Laakiin waa karaaha tanziihun weeye kol hadduu ogolaaday wuxuu nabigu jeclaa waa xaaraam lama odhan karaba. Wayakrahu riixahu walaysa bimuxaramin ma aha. Calaykunna idinka xaaraam idinka ma aha. Bayna kulli xaydatayni kolkii xaylka hore ku dhaafa labada xayl inta u dhaxaysa inaad xinaysataan ila intaa iyadaa qurux bay u baahan tahay. Ow cinda kulli xaydatin kolkuu xaylku idinka dhammaado dabadeed waa inaad yacni xinaysataan. Rawaahuma Axmed. Xina waa la ogol yahay iyo indhakoolka iyo waa mamnuuc ma aha. Gabadha waa inay isdaweyso wey. Yani wajeeda waa inay isqurxiso baa loo jeeda. Gabadhii hore waa kii la karahaystay la yidhi waa maxay gabadha miyaa kugu dhacay, gacanteediiba xinno laga waayey. Gabadh kaleo nabigu yani u soo fidisay oo ruux aan gabadh baa nin mubaayacadii bay gabadhi gacanta soo fidisay. Nin buu nabigu mooday. Kolkaan buu haddana ogaaday inay gabadh tahay, wuu ka booday. Waa maxay gacantani? Gacanta ragga u eg. Gacantiina iyo gacanta raggu ha kala socdaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ila adiga laftaadu gabadh aan iska yani muxuu ahaa gacan aan xinaysnayn oo gacan rag baad moodi kolkaasaa laga yaabaa inaad salaantaba soo maaha. Gacmuhu waa inay kala yaro bedelaadaan. U fiirso. Kolkaa gabadhu waxay tidhi nabigu xinaha ma diidin mana xarimin. Rawaahuma Axmedu. وعن ابن عباس waxaa laga wari qaala lacana rasuul rasuulku wuu lacnaday almutashabbihiina min الrijaal. Nabigu wuxuu lacnaday almutashabbihiina buu lacnaday kuwa isu ekaysiiya min alrijaali xaal ay ka mid yihiin binnisaa isu ekaysiiya. Sida dumarka haddaad u xinaysato bal ka warran ama timaha u dheeraysato. Hadda timaha dheer nabigu ma diidan calayhi salaatu wasalaam, laakiin haddaad timaha dumarka oo kale macnaa aad sida macnaa timaha lama timaha isagu nabigu u tima dheera calayhi salaatu wasalaam, garabku waa mararka barhkood gaadhay taa ma aha. Sida dumarka oo kale haddaad yacnaa aad u xinaysatana kasii daranba ama isu caddaysaba iyaguna caddayntaa baan u diidanayni binisaa aad isu ekayso ama sida dumarka aad u hadasho isu jejebiso ama adigoo ragaa dumarba iska dhigto sida imika socotaba. Oo bari imika maxay ga gaadheen xubintii tarankaba in xubin kale lagu bedelo soo ma aha. Waagii hore nabigu ka hadlay iminkayba sida toos u taagan tahay. Oo su-aasha taagani waxaa weeye ninkiibaa naag dumar iska dhigay. Kolkaa dambe haddana yuu see qoladeebu raaci marka ninkaas. Waa masale adagoo iyadana la isweydiiyo. Yuu la joogi ma dumarkii buu la joogi? Dumarku hadduu taabto miyna weysada ka burinayn iyagii miyna isaga ka burinaynin ilaan waxbuu isku sameeyey. Hadduu tooba keena xaggee buu raaci baa su-aashaasi way taagan tahay ba imika. Ninkaas iyuu raacayaaba. Asalkiisu waa nin dee ilaa asalkiisu baynu qaadanayna wey. Isagoo ama iska goyo ama wax kale ha isku sameeyo masaasuu nin ku noqon naag dumar ku noqon kuma noqon karo. Si kastaba hadduu naasa la baxo ma dumar busaa ku noqon siduu ilaahay u sameeyo buu asalehe. Waa takyiirkaan sheegaynay xaaraamta unkaas, laakiin aad baa laisu su'aalaa. Way ku soo bateen baa layidhi gaaladu waxaasoo waddanka waddamada kale way ku bateen arrimahaasi. Dad badan baa waxaa lagu leeyahay gabdho nin laga dhigay iyo nin si kale laga dhigayo way bateen baaba laleeyahay. Waa takyiirkan, waa dulmiga socda weeye ee diinta lagaga baxay. Daruuriyaadkii oo dhan baa lagu tumanaya. Haddii daruuriyaadkaa lagu tuntana, kuliyaatulkhamsa haddii lagu tuntana, addoonku ugu daruuriye maxaaba loogu magacaabay? Waxaa daruuro loogu magacaabayaa haddii insaanku la ilaalin waayo halaag baa ka dambaynaya, halaag baa ka dambaynaya. Kolkaasuu nabigu muxuu yidhi alayhi muxuu nabigu yidhi almutashabbihiina min alrijaali binnisaai walmutashabbihaati kuwa isu ekeysiiya tanna waa lamiduuna min annisaa'i xaalay ka mid yihiin birijaali isu ekeysiiya. Wa fii riwaayatin lacana rasuulullahi almukhanasiin kuwa mukhanasiinta dumar dumarka iska dhiga ama sida dumarka isu jejebiya wa min alrijaali ka mida walmutarajilaati sida ragga kuwa iska dhiga oo min annisaa'i dumarka. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi weliba akhrijuuhum kuwa ka saara min buyuutikum aqaladiina aqalada yeena idinku imanin. Nin buuba waa kii dibadda u saarin soo maray yidhi ninkaasi magaalada miyuuna soo galay. Ee kolkii dambe la yidhi gaajaa dili maxaynu samaynaa? Maalinta jumcadu nabigu u fasaxay intuu yimaado sahay iyo furun meelaha intuu sahay ka qaato oo toddobaad ka maqnaada magaalada dib inuu soo galo nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii waa laga masaafuriyey, waa laga masaafuriyey. Maxaad moodaysaa? Waaya akhrijuuhum min buyuutikum Faakhraja nabiyu waata fulaana fulaanata gabadh la yidhaha iyadana saaray. Gabadh buu iyada iyo gabdhaha iyaga meel fog la geyn maayo, guryihiibuu ka saaray meel cidda ah. Wa akhraja Cumaru fulaana, nin buu isaguna meesha ka saaray. Rawaahuma xadiidka Axmedu baa weriyey walbukhaariy. Waa la saari, nafyi baa lagu samayn si meesha meel kalea la geynayaa si uuna dadka u dhibaataynin. Saasay noqonaysaa wey. Fiihi daliil cala annahu yaxrumu cala rijaali tashabuhu binnisaa wa cala nisaai tashabuhu birijaali fi lkalaam. Xagga hadalka sida ragga nin sida nin u hadal, walibaasi dhar qaadashadana waa la midun, isku dhar baa la qaatay iminka, haa waa la iska ilaalin. Walmashi socodka wagayri dalika, walmutarajidaatu min annisaai almutashabihaati birijaal, intaba lama ogola. Qalad baa meeshaa soo geli kara weeye. Qaala wuxuu yidhi nabigu markaa yani qolaaba tiri ma laynaa oo kolkaasuu qaala yidhi innii nuhiitu an aqtula almusalliin, dadka tukan lama layn karo. Akhraja albayhaqiyu ana Abaa Bakar akhraja mukhanatan buu isaguna meesha ka saaray, wa akhraja Cumaru waaxidan, saasaa la yidhi. Intaba way wada saareen. Baabu tasmiyati. Ha taasi waxay noqonaysaa kolkaas wa akhraja Cumaru fulaanan buu saaray, fulaanku waa nin magicii. Rawaahuma Axmed walbukhaariy. Baabu tasmiyati watasaturi cinda aljimaac. Raaraha marka haddaba la joogo, wixii oo dhan kolka lasoo maray lasa soo qurxiyey, guri baa gabadhii la keenay ama reerihii baaba de gurigii ku wada jira, bisinka Ilaah yaan laga tegin yaa loo jeedaa tasmiyadu. Kolkii reerku yacnaa ninka iyo dumarku ay mucaamaloonayaan, bisinka yaan laga tegin. Bismi illaah faa'iido badan buu leeyahay. Faa'iidadiisu waxaa ka mid ah shaydaan meesha ma imanayo. Haddii kale waxaa laga yaabaa baa lagu leeyahay shaydaan intuu meesha yimaado ninkii inuu soo garab galo oo meeshaba isna nin ka noqdo, waaba dhici kartaa baa laleeyahay. Waa arrin qalada. Bisinkani xijaab buu kaaga noqonaya, hamoodin xijaab. Laakiin haddaad bisinka ka tagto iminka nafci la'aantan iyo carruurtan kadiidan malaha bisinkii baa laga tegey baan u malaynoo halis baa taagan. In bisinka laga taga ma aha. Haddaad bisinka ka tagto meejan ninkii kalaa kula shaqaysanayo ogow. Saa daraaddeed wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bisinkaa ka tegina way soo socotaay. Watasaturu cinda aljimaac. Kolkii reerku yacni mucaamaladu socotana go'aa go'ah la huwado, laakiin bannaankan yaan la isdhigin, yaan la isqaawinin. Dharkii intaa la iska dhigay sida yani xoolahoo kale yaan la iska dhigin. Xoolahun baa si qaawan isula dhaqmee, sida xoolahoo kale yaan la noqonin. Low bini aadam Ilahay caqli siiya baynu hala is asturo. Asturkaasaa kuu fiican baa lagu leeyahay. Malaa'igtaa ila meelahan kugu sugiyo inaad shaqadii dhamaysato bay malaa'igtu kumoodi adoo yani kolkaad muxuu ah malaa'igtaa yaa kula joogta. Haddaad isqaawiso malaa'igtii baa meesha gurigiiba ka cararaysa may noqon. Shaydaankuna meesha wuu ku farxayaa. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey ana rasuul qaali wuxuu yihi low anna axadakum axadkiin idaa ataa ahlahu reerkiisa markuu u galmoonayo qaala hadduu yidhaha bismi illaahi allahuma janibna shaydaana shaydaanka naga fogee wajanabi shaydaana shaydaanka maa rasaqtanaa ka fogee fain qudira haddii baynahumaa la qadara fii dalika arrinkaa waladun walad haddii la qadaro ilaahay ilma keeno lan yadurahu dalika alwalada waladka ashaydaanu ma dhibayo abadan weligii weligii xataa shaydaanku uma imanayo waladkaa. Rawaahu abadan taasaa sii fiican. Rawaahu ljamaacatu ila nasayiye. Ilmuhu ilmo nadiif xanuun oo dhanka nadiif uu noqono, shaydaan iyo umu sibyaan iyo waxaas dhan buu ilmuhu beri beri ka noqonaya. Ducadaa markaad akhrisato. Can Cutbata waxaa laga weri Cutbata bni Cabdin waxaa laga Asulamiyi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam nabigeenu wuxuu yihi idaa ataa axadukum axadkiin ahlahu markuu u galmoonayo falyastatir ha isqariyo walaa yatajarad ayana dharka iska saarin tajarudal cayrayni laba awr awr iyo hal isfuushar oo kale sidoo kale yeena noqonin. Rawaahu Ibnu Maajah. Cayrka waxaa looga jeedaa waa ama laba dabeer oo kale wey, saasay noqonaysaa wey. Saas oo kale yani waxaa weeyaan ya samaysi baa yaa la iska ila. Rawaahu Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey can Ibni Cumar waxaa laga wariyey ana nabiya qaala wuxuu yihi iyaakum watacari, war iska ilaaliya isqaawinta aad yani kolkaad reerka sameeyaad reerka dhaqanaysaan. Fa ina macakum maciina waxaa man laa yufaariqukum ku aan idinka tegaynin ilaa cinda alqaa'idi kolkaad qaa'idka yani kolkaad yani suuliga gashaan mooyeen waxiina waqtigii mooyeen ayna idinka tegaynin yufdii uu ruuxu gaadhayo alrajulu rajulku ilaa ehliyelkiisa uu gaadhayo fastaxyuhum malaa'igta ka xishooda wa akrimuhum karaameeya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala hada xadiisun xasan xadiisun qariibun weeye. Malaa'igtu sideedaba laba jeer oo keliya bay kaa hadhaysaa suuliga markaad ku jirtay cawradaadu qaawan tahay, kolkaad reerka dhaqanayso iyo meelahan kaa istaagaysaa. Haddaad labadii isqaawisaan marka maxay ka dhig tahay? Malaa'igta ka xishooda buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Xishood ile maayo bani aadamkaba intaydan ka xishoonin, Ilahay intaadan ka xishoonin, malaa'igtan lagu soo diray ka xishoo bay ka dhigantay. Waxayna kolkaa noqonaysaa Qur-aanka, bal isticaadadu way kuu fiican tahay. Qur-aanka la aqriya wax ka fadli badan maad garan ma jiro. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi kolkaad Qur-aanka aqriyaysaan isticaado sameeya, acuudu billahi min rajiim, iyadana waad odhanaysaa wey, shaydaan kuma dhibayo. Baabu maa jaa fi lcazl. Casligu waxaa weeye waa biyaha ruuxu, biyaha yacna oo manida oo kale oo ruuxu dibadda uu yani uu ku shubo oo raximka ka ilaaliyo gabadha raximkeeda, kaasaa casli yidhaahaa. Ka dheeraynta uu ka dheeraynaya casli yidhaahaa. Xukunkiisii baa inoo sheegi doonaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi kunaa waxaan naczilu calaa cahdi rasuulillahi baanu casli samayn jiray, walxaal alqur'aanu yanzilu, qur-aanku soo degayo, nalamana loolama diidin. Waxay ka dhigan tahay casligu iska bannaan yahay biyaha in dibadda kolkaa weliba kolka carruurta iyo in la kala korsada la doori iyo ama kolka addoon iyagu addoon bay u jeedeen, kolkaa biyaha in laga ilaaliyo kolkaa way fiican tahay. Kole waxay uga qiyaas qaateen kole dii taaba la ogolaaday kiniinkan iyo waxaan lagu yaro kala fogeynaya dhalmada iyadan isticmaalkiisa halkaas uga qiyaas qaateen, halkaas uga yaro qiyaas qaateen kole dii meesha la kala ilaaliyo. متفق ولمسلم كنا نعزل على عهد رسول الله فبلغه ذلك فلم ينهانا نجم جوجن. وعن جابر وحا لغا وري رضي الله تعالى عنه أن رجلا أتى النبي ويجبده فقال وحوري إن لي جارية باي سغناتي أدون بان ليها هي إيد خادمتنا نو خدميسا وسادلتنا في النخل نخيشنا إيدنا ساسو كلا ويو وينو خدميسا سادننا والدها نخيشة خادمنا والدها سادنة وتشقيسون باللوجيدا ثانيتنا وينو ورابسا ثانيتنا هدي لله وحوية ثانيتنا واتي يعني soo biyaha nakhiisha ku shubta ee waraabisa waa khaadimadu laakiin biyaha dhaaminaysa. Waana atuufu calayha waana dawaafa zawjan ka dhigtaa buu Jaabir yiri. Waagrahu waxaana nacaya an taxmila inay igu uraysato faqayla shaqayn mayso kala ur yeelatay. Faqaala wuxuu yiri iczil canha, nabigu ka dheeray buu ku yiri, in shiita haddaad doonto fa innahu sayatiihaa wuu ilaahay wuu keeni, ilaahay wuu abuuri maa qudira lahaa wixii loo qadaray ilaahay wuu abuuray wuu la iman ilaahay. Si kasta haddaad u casliso wuxuun baa laga yaabaa inuu ilaahay ku fakriyo hadduu doono inuu wax abuuro ama adaaban iska helaynba. Rawaahu Axmedu wa Muslim wa Abu Daawuud. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey رضي الله أبي سعيدنا saasay ka dhigan tahay wey. وعن أبي سعيد الخدري قال wuxuu yiri kharajna maca rasuuli الله صلى الله عليه وسلم, nabiga maciisa aan u baxnay في غزوة بني المصطلق, غزوة اللي magaceeda غزوة بني المصطلق waan xaggeeda u baxnay. فأصبنا صبيا baanu asiibnay adoomo oo min alcarabi ah oo carabta in la adoonsan baa xadiidka loo soo jeeday. Qola waxay yidhahdeen lama adoonsanayo, dadkan bay lamid yihiin, waa la adoonsan hadday addoonnimada kolkaa ay suurad iyo addoonnimadii ay timaado. Fashtahayna nisaa dumar laway raageen, dumar baanu doonay buuri. Washtadad calayna alcusbatu, dumar la'aantii baa nagu adkaatay. Cusbadii waxa caazibnimadii waxa weye ruuxa hadduu dumarka ka fogaada casiib la yidhaha casbi. Waxbabna alcazla, cazlina waanu jeclaan dumarka haddii aanu u galmoonnana inay uuraystaan baanu ka baqnay. Fasa'alnaa waxaanu weydiinay daalika arrinka casliga banaanidiisa iyo banaani la'aantiisa can rasuulallahi baa weydiiyeen. Faqaala wuxuu yihi maa calaykum, korkiina ma aha an laa tafcaluu an tafcaluu inaad fashaan waxba dhibaato male. Maa calaykum xarajun saas soo qadaro, maa calaykum xarajun dhibaata korkiina ma aha an laa tafcaluu ay an tafcaluu inaad samaysaan. Faina oo allaada zaa'ida laga dhigo waa meelaha icraabta mid ka yani waxyaalaha lagu ciraabay bay kamid tahay laada in zaa'ida laga dhigo, laada in zaa'ida laga dhigo. Maa calaykum an tafcaluu an laa tafcaluu an tafcaluu yani marka waxay ka dhigan tahay waa loo baneeyey. Qole waxay leeyihiin maa calaykum korkiina ma aha allaa tafcaluu samayn la'aantu dhibaata male ha samaynina bay kolkaa macnaa ka dhigan tahay, waa karaaha bay ka dhigan qolada barkood oo laada sidaa loo ictibaariyo. Fa ina Allaha caza wajal ilaahay caza itasafa bikulli kamaali wajalla cama laa yaliiqu bih qad kataba wuu qoray maa huwa khaaliqun wuxuu abuurayo ilaa yowmi alqiyaamati wuu qoray wuxuu abuurayo ilaahay wuu qoran yahay wixii ruuxani uu dhali doono iyo wixii laga abuuri doono. Muttafaqun caleyh. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi qaalat alyahuud, yahuuddu waxay tidhi jinsiga yahuuddi yacna waxay yidhaheen alcazlu casliga kolkay ka hadlayeen bay alcazlu almaw'uudatu suqraa waida almaw'uudatu su'ila dibay ka dhigeenoo waxay yidhaheen casligu waa xabaal ololin ama xabaashii ilmihii oo nool la aasayo weeye oo ilmihii oo abuurmi lahaabaa abuurkii loo diidayaa, almaw'uudatu suqraa bay ka dhigeen.
Faqaala nabiyu sal sl, nabigu wuxuu yihi: kadabat ilyahuudu, yahuudu beenaley weeye, been bay sheegtay. In Allaha caza wajalla low araada, hadduu doono, an yakhluqa shay-an lam yastatic axadun an yasrifahu, inuu ka leexiyo Ilahay bay ma kari karo. Maxaa yeelay casligu abuur ma diidayo. Haddii la casliya, haddii la kala, Ilahay kun fayakuuna buu ku abuuraya. Ila casligu waa sabab, waxaan jeedaa manidu waa sababun, sabab soo Ilahay sabab la'aan ma abuuraba wax. Isagoo maniba imanin buu abuuray. Aadam maxaa laga abuuray? Dhoobaa laga abuuray. Zawjiya zawja midna ma jirin. Xaawo iyadoo zawja jirin oo dhinun baa laga abuuray. Nabi Ciise iyada hooyoon baa jirtay. Waa kaa. Kolka Ilahay awooddiisu waaba sidaa, Ilahay awooddiisu waa sidaa. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu qaala rasuul sal sl fi lcasli kolkuu ka hadlayey. Xadiidkani wuxuu ku tusin doonaa casliga inaan la iska daayo. Fi lcasli anta adigu biyaa takhluquhu abuuri buu ku yidhi. Maxaad adu maadaa abuuri baad iska, maxaad casliga u samayn? Anta adigu tarzuqu maadaa arsaaqi, maxaad u dili? Aqirahu ku sii daa, yani manida qaraarahu meeshuu ku dhici jiray. Fainamaa dalika kaasi alqadaru qadarun bay noqona. Rawaa, maxaa yeelay isagoo manidu timid baa abuur maynin hadduu doono. Rawaahu Axmedu. Iska daa buu yidhi, qaraarkiisa ku sii daa, meeshuu manidu ku dhacaysa ku daa. Hadduu doono iyadoo manidii timid soo abuurka kama dayn kara Ilaahay. Marka waxaa weeye waxba dad baa laga yaabaa iyagu gaaladii inay leeyihiin kolka carruurta kale ilaalinayaan wax lamaba korin karo. Maada abuur? Ilahay baa arsaaqaye, Ilahay baa arsaaqi subxaanahu watacaala. Anta miyaa tarzuqu arsaaqi wey? Anta takhluqu, maada abuuri bay ka dhigan tahay. Anta tarzuquhu aqirahu qaraarahu fainama dalika alqadar. Rawa Axmed. Abuurku waa qadar Ilaahay. وعن أسامة بن زيد waxaa laga أن رجلا جاء إلى النبي buu yimid, faqaala wuxuu yihi: إني anigu أعزل عن امرأتي dumar gabadhayda waan ka dheereeyaa. Culimada barh baa waxay gabadha xortaa lagama dheereyn karo inay iyadu fasaxda mooye, xaq bay ku leedahay baa leeyahay gabadha xortii. Gabadha hadday xor tahay lagama ilmaha manida lagama dheereyn karo. Wuxuu rajulkaasi yidhi: إني أعزل عن امرأتي. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: لما تفعل ذلك? Maxaad u samaynaysaa? Faqaala lahu rajul baa uu yidhi: أشفق calaa waladiha, ilmaheedan baan u baqanayaa yar ay nuujinayso, ow amase calaa awlaadiha, awlaaddeedaan u baqanayaa. Faqaala rasuul lahi sal sl, nabigu wuxuu yidhi: low kaana daaran, hadduu dhibi lahaa, darra Farisa waruum, reer Rum iyo reer Faaris buu dhibi lahaa. Kuwaasiba iyaga oo aan carruurtoodu ay ilmuhu dumarku nuujinayaan iyo hadday doonaan yay dumarkooda yani yay la mucaamaloon jireen, carruurtuna waxba kama noqonin. Idan waxba ma dhibaya bay ka dhigantahay arrintaas. Qola waxay jiri muqyal buu noqonaya, muqyal ilmaha haddii isagoo hooyadii uu nuugayo sidaasoo kale intaa yani dumar laga dumarnimo loola isticmaalo ilmihii calool hooyadeeda, hooyada caloosheeda uu waxgalo, ilmuhu muqyal buu noqonoo baqnuug wax la yidhaahu noqonoo xubnihiisaasi noqonoo wuxuu noqonayaa ruux jajaban oo kale u noqonayaa. Tii buu nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Ma jiro, laakiin waxoogaa naqsi inuu keenayo waa la sheegay. Waaya, rawaahu Axmedu wa Muslimu. وعن جدامة waxaa laga wariyey binti Wahbin الأسدية قالت waxay tihi: حضرت رسول الله baan ayaan xaadiray في أناس مع أناس isagoo la jooga, وهو يقول isagoo leh: لقد هممت waxaan hamiyey أن أنهى inaan nahiyo عن الغيلة kiilada. Kiiladuna waa taa aan soo sheegnay hadda. Kiiladu waxa weeye taan soo sheegnay oo gabadhii oo marka uu ilmihii nuujinaysa in haddana muxuu ahaa zawjo laga dhigto. Fanadartu ila fi Ruum baan eegay wa Faris baan eegay, faidan hum yugiiluuna way qiiliyaan awlaadahum awlaaddoodii, falaa yaduru awlaadahum shay-an. Uma sa'aluu haddana waxay weydiiyeen can ilcazli, faqaala rasuululahi rasuulku wuxuu yidhi: dalika alwa'du alkhafiyu wey. Oo kolkii dambe waxaad moodaa wa'digii buu nabigu haddana ka dhigay, laakiin buu soo baneeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam tii ay yahuuddu sheegaysay oo kale. Waida almawuudatu su'ilat, aayadaasu markayuu soo deliishaday nabigu. Rawaahu Axmedu baa soo iyo xadiidka qaatay wa Muslimu. Marka in la karaaha inuu yahay baa halkaa laga garanaya wey. Waida almawuudatu su'ilat saasuu ka dhigay wa'du lkhafi, laakiin waynu soo marnay inuu yacnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam calaykum allah tafcalu, muttafaqun calayhi buna kaasi ah. Xadiidkii ka horreeyeyna reer Banu Mustaliq faqaala lana dalika nabigu: maa calaykum anlaa tafcalu, iczil canha in shita. Waynu soo marnay, rawaahu Axmed wa Muslimu. Marka waxaa weeye yacni nabigu in la iska daayo casriga, in laga daayo masaladan dambe ah maadaa abuuri, anta takhluquhu anta tarzuquhu ayuu ka dhigaya.
Waxba dhibaato inayna lahayn. Can Cumar bin rawaahu Axmed wa Muslimu. وعن عمرو بن الخطاب waxaa laga wari qaale wuxuu yidhi: nahaa rasuulullah sal rasuulku wuu diiday an yuczala can alxora, gabadha xorada iyada in biyaha laga fogeeyo wuu diiday, xaq bay ku leedahay, ilaa biidniha, idankeeda inay wadato mooye. Haa, waa ruux baniaadamaho, maxaad bannaanka ugu shubay way ku odhan kartaa. Xaqa inay yani aad ka tashataan baa fiican. Rawaahu Axmedu wabnu Maaja, walaysa isnaadu bidaaka qawi ma aha, sanad xoog lama aha, saasay ka dhigan tahay. Baabun baabu nahyi zawjayni can itaxaduthi bima yajri xaala alwiqaac. Labada ruux ee zawjka iyo zawjada ah xaaladihii dhex maray ee reernimada ahaa iyo wixii halkaa ka dhacay inay iyagoon Ilaahay uunu og yahay inay ka sheekeeyaan, bani aadamku ay ga sheekeeyaan, waa xaaraam. Xaaraam weeye, waa xaaraam inay ka sheekeeyaan, lama ogola. Can Abi Saciid Alkhudriyi waxaa laga wariyey ana nabiya sal qaali wuxuu yidhi: ina min shari naasi, dadka kuwa sharka badan waxaa ka mid ah cinda Allaahi mansilata yowma alqiyaamati alrajula rajul yufdii gaadhaya ila almar'ati, gabadh buu gaadhi oo macnaa zawjo ka dhigan, wa tufdii ileyh, iyaduna way gaadhaysaa, uma yanshuru sirahaa, sirtiibuu faafinaya. Maxaa sirta loo faafinaya? Sirta waa ruuxa ugu shar badan dadka kaasaa ka mid a. Yacni waxaa weeye waa ruuxa diintiisu xun tahay weeye. Rawaahu Axmedu wa Muslimu. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radi Allah. Imikana maxaaba waxaaba imika la marayaaba haddii la doono sawiraaba la iska qaadi oo ka daranba oo diin la'aantiiba waxay sii socota sii socotaba, kolkaasaaba gabadhii lagu odhanaya haddaad yacna yuuba sawir baan kaa hayaa ku odhan ninka saasuu ku gubaysanba hadduu doono sida la sheegay dee anuu bahalladan baan ka maqlaay soo saas ma jirto. Kolkaa waxaasoo dhan ma bannaana, waa wax ka daran, wax ka daran, tanayba kasii daran tahay. Tan adun baaba ogba, afar ruux baa wadadaa doonta u sheegtay, tanaaba kasii daran. Daalimkaa ka daalimsan ma jiro adduunyada. Waa nabiguba wuu sheegay dee ka shar badan adduunyada korkeedaba ma joogo. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى wuu tukaday, falamaa sallama markuu salaamo naqsaday أقبل عليهم dadkiibuu ku soo jeedsaday biwajhi wejigiisii, faqaala wuxuu yihi: majaalisakum, war bal fadhiya, waxbaan idiin sheegaya. Hal minkum arrajulu ma idinku jiraa idaa ataa ahlahu ehelkiisa markuu u galmoodo aqlaqa baabahu baabkiisa ceshada oo albaabka qufula oo waarkhaa sidrow daahana sii daysta si aan loo arag, uma yakhruju haddana aqalka ka soo baxaya, fa yuxadisu ka sheekaynaya oo sheekayn dadka u sheekayn oo fa yaquulu odhan: facaltu biehli, ehelkayga waxaan ku sameeyey kadaa, wa facaltu biehli kadaa. Fasakatuu way aamuseen. Faaqbala haddana cala nisaa'i dumarkiibuu ku jeedsado, faqaala wuxuu yidhi: hal minkuna ma idinku jiraa man tuxadisu gabadh sheekaysa arrintan oo kale? Fajasad fataatu, gabadh baa yacna kacday oo yacna lugaha ku fadhiisatay kacaabun oo kacaabo ah, calaa ixdaa rukbatayhaa bay ku fadhiisatay. Kacaabunta waxaa looga jeeda aljaariyatu lmukacab, waa gabadh yar oo kolkay naasuhu gabdhaha usoo baxayeen oo kale ah, mukacab ah ama kacaabahoo yacna soo kacay, macnaha adigu xadiisatu sini baa looga jeedaa. Gabadhaasaa ayaa fadhiisatay calaa ixdaa rukbatayhaa bay ku fadhiisatay oo waqaalad watadaawalad, kolkaasay isdheeraysay liyarahan rasuulullahi inuu arko, inay su'aal bay soo doonaya weydiiso, wayasmaca kalaama. Faqaalad waxay tidhi: ii wallaahi baan ku dhaartay, inahum iyagu, wallaahi baan rasuulow ku dhaartay, nacam nacam, iidu waa nacam, wallaahi inahum iyagu yataxadasuuna way ka sheekeeyaan raggu, wa inahuna dumarkuna yataxadasuna way sheekeeyaan, sheekadani way jirtaa. Faqaala wuxuu yidhi: hal tadruuna ma ogtihiin maa mathalu man facala daalika, ninka sidaa sameeya tilmaantiisa ma taqaanaan? Ina man facala daalika mathalu shaydaanin iyo wa shaydaanatin weeye, shaydaan iyo shaydaanad weeye, laqiya axaduhumaa saaxibahu, laba shaydaan oo kulmay oo reer iska dhigtay weeye, bisikati sakad ku kulmay, waddo ku kulmay, oo faqadaa xaajatahu xaajadiisii halkaa waddada minhaa kaga gutay, waddo dhexdeed buu kaga gutay, wannaasu yanduruuna ilayhi, waddada iyagoo eegaya, laba iyagoo bannaankaa intay fadhiisteen halkaa xaajada iskaga gudanayo oo kale wey. Saasay ka dhigantay de way isceebeeyeen, aqalka isla galeen macna male, leanna bannaankay usoo saareen soo maa, iyagoo wadda isku fuulay oo kaloo may la mid tahay oo dadkuna eegayaan, laba shaydaan oo shaydaan iyo yani ficilkoodii baa shaydaan laga dhigay.
رواه أحمد وأبو داود ولأحمد وحوسن نحوه من حديث أسماء بنت يزيد. Taasay noqonaysaa wey. Baabu nahyi can ityaani almar'ati fii duburiha. Gabadha meel unbaa yacna loo ogolaaday, ragga loo ogol yahay oo meesha laga dhala ah ee xubinta taranka ah, taan baa looga jeedaa. Meel kale gabadha lagama yani waxaa weeye meelaha kale ee duburta la yidhaaho looma dhowaan karo. Waa nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, lama ogola, xaaraam wey, lianna faa'iidaba ma le de. وعن ابي هريره وان الرجال قال عن ابي هريره وحال قال وحول قال رسول الله ملعون من اتى امراه في دبرها. رواه احمد وملعون بوري. رواه احمد بحديث كسو صار وابو داود وفي لفظ لا ينظر الله الى رجل جامع امراته في دبرها. رواه احمد وابو ابن ماجه. Lama ogola, meelun baa lagu baneeyey, meesha kale laguma banaynin. Sharcigaa yacni loo jeedaa faatuu xartakum annaa shi'tum, xarsi baaba lagu magacaabay. Xarsigu waa beer, beertana meesha biyu beertu meelay beertu ka soo bixi waa awlaadu waa beertii, taan baa loo ogolyahay. وعن ابي هريره waxaa laga wariyay أن رسول الله قال wuxuu من أتى حائضا gabadh xaydla ninka u galmooda oo dhiiga ku yaalo, أو امرأة في دبرها أو كاهنا ama u taga, أو أتى كاهنا nin kitaab gaab le oo macnaha kaahin waxaa loo jeeda ninka qaybkan ka warramayo isagoo waxba ka jiro shaydaanku u sheekeeyo, ila qaybka waxba kama yaqaanana kaahin baa la yidhahaa. Yacni yukhbiru lmagiib, waxa qaybku inuu ka warramo doonaya. Fasadaqahu ka rumaysta isagana faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu alay wasalam, diintii nabiga uu ka baxay bay ka dhigan tahay. Rawaahu Axmed watirmidi wa Abu Daawuud. Saaxirkuna waa lamidu, haddaad saaxiru tagto adoo muslima adiguna waad nijaasaysan tahay. Wa qaala wuxuu yidhi faqad bari'a mima unzila, wixii qur-aanka nabiga lagu soo dejiyey kitaabkii uu ka beri noqday. Saaxir looma tago, waxba looma tago, nin aan waxba qaybka ninkaa yaqaanaa ma jiro. Falaa yudhiru calaa qaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasuul unbaa qaybka wax ka taqaana, ilaahay weliba uu baneeyey. Waynu soo marnay nabigu shalay inuu yidhi, yani korkay ku yidhaheen wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii qadin, inuu nabigu yidhi qaybka ma oga ilaa ilaahay mooye. Falaa yudhiru calaa qaybi axadan ilaa man irtadaa min rasuulin wey. Kolka saa daraaddeed rasuulna ruuxaan rasuul ahayn oo qeyb kama warrami karaba, rasuulka laftiisii baa iska ilaalinayaba. وعن خزيمة waxaa laga wariyey بن ثابت أن النبي نهى wuu diiday أن يأتي الرجل امرأته في دبرها. رواه أحمد وابن ماجه. وعن أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن النبي قال wuxuu yidhi لا تأتوا النساء في أعجازهن في أدبارهن أو قال في أدبارهن. Cajizka waxaa looga jeeda duburtoon baa looga jeeda. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey عن أبيه عن جده، jadkaasoo Cabdillahi bn Camr bn Caas ah, أن النبي قال wuxuu yidhi في الذي يأتي امرأته في دبرها هي اللوطة liwaad weeye الصغرى oo yar, isagoo nin dabadooga tegey oo kale bay lamid tahay oo yani ka yara yar uun. Rawaahumaa Axmed baa xadiidkaas soo saaray. Lama ogola marka waxaasoo dhan lama ogola. وعن علي بن طلق waxaa laga wariyey قال wuxuu yidhi سمعت رسول الله baan maqlay يقول isagoo leh لا تأتوا النساء في أستاههن. أستاههن duburta un baa looga jeedaa. فإن الله لا يستحيي من الحق, wax walba waa laydin sheegaye, is ilaaliya baa laleeyahay. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey قال wuxuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ينظر الله إلى رجل, nin ilaahay ma fiiriya نظر رحمة weeye, أتى رجلا أو امرأة في الدبر, nin dabada uga tegay ama gabadh xaggeeda yani xaggeeda kale mid walba lama eega, yani raxmad male. رواه الترمذي وقال حديث غريب. Masaladii horu marka aad buu masalada u bastiyey. وعن جابر waxaa laga wariyey أن يهود ree qolada yahuudihi qabiilkaa yahuud ee tawreed kolkaa rumaysnaa كانت waxay تقول ku qowda إذا أتيت المرأة gabadha haddii lagaga yimaado من دبرها xagga dambe ثم حملت ay uuraysato كان ولدها أحولا, kii il wareegsan buu noqonayaa, cawaran ee indhihiisu warwareegsan yihiin buu noqonaya. Saad gabadha u wareejisay baa ilmahana loo wareejin bay yidhi indhihiisi. Hadda tani ma aha, taniyadu maaha, duburtii ma aha. Waxay leeyihin xagga dambe haddaad kaga timaado xatal meejii gabadhaha yani xubintii taranka unba haddana isticmaalka uu noqdo lafteedayba diidanayeen iyagu, xagga dambeba inaad ka martay diidayaan. Dubur hadda ma aha, xagga dambeba inaad ka marto oo xubintii tarankaba xataa aad ka doonato halkaa yaa la diidayaa. Ilmahaa si kala noqon bay odhan jireen. قالت فنزلت waxaa soo degtay نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم, jihadaad doontaan kaga imaada. Gabdhuhu xarsi bay idin yihiine, beer bay idin yihiin aad qodanaysaane oo ilmo idiin dhaliyo, carruur bay idiin dhaliyo, way idin tarminaysaaye, dhinac dooni kaga imaada, laakiin xagga lagaga tagaya ha noqoto un Rawaahu fii simaamin waaxidin waynoo soo socotaa. Rawaahu ljamaacatu ila nasaiya. Wazaada Muslimun in shaaa hadduu doono gabadha hadduu doono mujabiyatan iyadoo mujabiye ah oo jilbaha hadday doonto haysataa, wain shaa haddaa doono hayra mujabiyatin. Hayra ana dalika arrinkaasi kaa'inu wuxuu ahaanayaa fii simaamin waaxidin, god qura un baa lagu ogol yahay, meel kale laguma ogolaa, meesha kale laguma ogola bay ka dhigan tahay wey. وعن أم سلمة waxaa laga sheegay رضي الله عن النبي في قوله تعالى نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم قيل سماما واحدا baa liisu ogol yahay. رواه أحمد والنسائي وقال حديث حسن. وعنها waxaa laga sheegay أيضا قالت waxay tiri لما قدم المهاجرون المدينة muhaajiriintu kolkay Madiina timid cala alansaari ay ugu yimaadeen, Ansaar oo magaalada joogtay u yimaadeen muhaajiriintu, tasawajuu way guursadeen, min nisaa'ihim bay guursadeen, gabdhihii reer ansaareed baa la guursaday. Wa kaana almuhaajiruuna waxay yujibuuna iyagu muhaajiriintu dhaqankoodu waxay hadday doonaan jilbahay u saari jireen. Wa kaanat alansaaru laa tujabi. Faaraada rajulu rajul baa wuxuu doonay imra'atahu min almuhaajiriin calaa dalika, dhaqankii muhaajiriintu gabadha la qaabilay. Faabad way iska diiday dee dhaqan kale haddii la timid bay ku tiri, xataa tas'ala nabiya gabadhii nabigayba weydiisay. Arrin adag bay noqotay, dacwaa bilaabantay. Arrintii arrin adagoo waxay noqotay dacwa. Qaala wuxuu yidhi faatatu nabigii kolkaas faatatu xataa tas'ala nabiya faatatu way u tagtay. Fastaxyad waxay ka xishootay an tas'ala inay weydiisato, fasa'alathu waxaa weydiisay nabigii oo nabigii Ummu Salamata baa weydiisay. Fanazalad waxaa soo degtay nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Muhaajirigii baa helay. Wa qaala wuxuu yidhi laa laa yani laa yani laa tastacmiluu wey ama laa tudkhiluu hagelin macnaha yani ha mucaamaloonina ilaa fii simaamin waaxidin, simaamkan baa la ogol yahay meesha doona kaga imo. Rawaahu Axmed wali Abi Daawuud hada almacnaa baa u sugnaaday min riwaayati Ibni Cabbaas. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga weri qaala wuxuu yihi jaa Cumaru ila nabiy baa u yimid, Sayd Cumar baa nabiga u yimid, faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka ilaahayow halagtu waan halaagsamay. Wax alla wixii saxaabigu ka shakiya nabigaa loo iman jiray, wuu odhan jiray nabigow qalad baan galay. Qaala wuxuu yihi wama aladii ahlakaka? Waa su'aal fiican. Ruuxu shay kolkuu kuu sheego laga yaabo inuu sarusba garanaynine dib baa su'aal loo weydiiyaa, istifsaal baa su'aashaa la yidhaha magaceeda. Su'aashaa dambe istifsaal baa la yidhaha. Su'aal adigu aadan aada u garanayn kolkuu ruuxu kuula yimaado su'aal kalead haddana adiguna ka horgeynaysaa oo doonaysa su'aashiisii bal inuu wax kuu caddeeyo, inuu wax kuu caddeeyaad rabtaa isagu. Istifsaal baa masalada la yidhaha. Waa masalada waa meelaha ugu fiican ruuxa wax yaqaana unbaa istifsaalka sameeya. Qaala wuxuu yidhi xawaltu raxlii, islaantiibuu raxli ka dhig, koorahaygii waan wareejiyey albaarixata xalay, koorahaygii xalay waan bedelay, dhinac kalean u bedelay. Falam yarudda calayhi bishay, nabigu muuna waxba u jawaabin. Qaala wuxuu yidhi fauxa Allahu ilaa rasuulihi hadihi alaayata nisaa'ukum xartun lakum faatuu xartakum annaa shi'tum. Malaa ninkii la dacweeyey Cumar buuba ahaa. Aqbil wa adbir, haddaad doonto xagga dambe iyo xagga dambeba yanaa ama soo qaabilka ka dhig ama idbaarka ka dhig. Wattaquu addubura walxaydata. Rawaahu Axmed watirmidi waqaala xadiisun xasanun saxiixun wey. Waa la ogol yahay kolkaa. Ee waxaa la diidan yahay inaad meeshan oo xaggan unbaa lagu diidan yahay, xagganaa lagu diidan yahay. Gabdhuhuna dhaqanka haddii la isla seego iyo xagga sharciga dad kaa dejiyaa loo doontaa. Marka haddii dhaqanka la isla seego ogow, gabadhii kolkay muhaajirigii isla qaban waayeen arrintan ay gabadhu annagu xagga naga ma naqiinin, waxaa laga yaabaa gabadhu reer hore inay soo martay ama warka qaadatay dee inayna ansaartu waxaan dhankan isticmaalin. Kolkii la sheegayna ee dacwootayna dee nabigii baa ka dhaadhiciyey, nabigii baa ka dhaadhiciyey alayhi salaatu wasalaam. Marka haddii dhaqanku waa masale muhiima, dhaqanku sidiisaba in la isla fahmo, haddii kale isku dhacbaa iman, soo saas ma jirto. وعن جابر waxaa laga wariyey ana rasuul Allahi qaala wuxuu yihi istaxyuu xishooda, bani aadamkana waa laga xishoon, ilaahina waa laga xishoon iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fa ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, xaqa sheegitaankiisa min dikri alxaqi weeye, xaqa inuu sheego kama xishoonayo ilaahay. Xaqa waxa weeye shayga sharciga oo la sheego weeye. Laa yaxilu xalaal ma aha ma ataaka inaad oga tagta annisaaa dumarka fii xushuushihinna, duburtooda in looga tago ma banaana. Rawaahu Daaraqudni baa xadiidkaa soo saaray.
Halkaa inaad gasho laguma ogolo. Baabu ixsaani alcusrati wa bayaani xaqi zawjayn. Wallahu subxaana wa taala.